Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay u gudbiyeen xeer ilaalinta Somaliland. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, u gudbiyey xeer ilaalinta Somaliland. Waxaana warbaahinta sidaas u sheegay garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad oo ka mid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana yidhi:
Oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii toddobaad 2020, in golaha wakiiladu uu dacwad ka dhan ah guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu u gudbiyey xeelaalinta, dacwaddaasoo la xidhiidha eedo iyo faldembiyeedyo xadgudub ku ah dastuurka iyo xeerarka kale ay ka midka yihiin xeerka ururada iyo nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Dacwaddu inay socoto habraac iyo procedure sharci bay bedri oo ku hirgashaa. Annagu waxaan ku rajo weynayaa laamaha garsoorka, gaar ahaan hay'adda u xil saaran oogista dembiyada noocan oo kale, xeelaalinta guud, inay naga aqbalayso, isla markaana ay dacwadda kaga oogeyso maxkamadda awoodda u leh. Marka waxaan ku rajo weynahay in nidaamka sharcigu sarreeyo, qof kasta oo faldembiyeed lagu eedeeyana uu sharciga hortiisa uu ka soo muuqdo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.